Waxa uu ahaa barnaamij ka farxiyey waalidiin badan ay welwel ku hayeen ubadkoogu, maadaama ay awood u waayeen inay waxbaraan sababo la xidhiidha duruufo nololeed oo ku gadaaman. Balse aragti fog oo uu sameeyey guddoonka waxbarashada gobolka Awdal ayaa bilaabay barnaamij dib loogu celinayo ardayda da-doodu gaadhay xilligii waxbarashada ee aan helin fursad waxbarasho iyo qaar ay u saamixi weyday duruuftu inay sii wataan hayaankoodii waxbarasho. Waxaana ay sababtay tallaabadaasi ay qaaday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal in dib loogu cesho dugsiyada ku dhowaad 1500 oo arday. Munaasabad lagu abaalmarinayay bahdii waxbarashada ee ka qayb qaadatay barnaamijkaasi iyo sidii loo suuro gelin lahaa ayaa maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, xogeyaha dowladda hoose, xubno ka mida golaha deegaanka Boorama iyo badi bahda waxbarashada gobolka Awdal. Xuseen Cateeye Jaamac, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska degmada Boorama, oo ugu horeyn hadalka qaatay ayaa sharaxay ujeedada ay daaran tahay xafladani.
Barnaamijkeena subaxeed aynu saaka halkan u joogno, kaasi oo ah munaasabad lagu maamuusayo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal ay ku maamuusayso dadkii ka qayb qaatay kobcintii ama kor u qaadidii tiradii ardaydii dugsiyada dib loogu soo celinayey.
Sidoo kale guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Nuuraddiin Muuse Cali, oo madashaasi hadalka qaatay ayaa tilmaamay barnaamijkan iyo heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray.
Muddo haddaan laga joogo 6 bilood, wasaaradda waxbarashada ee heer gobol waxay xog ururin ku samaysay gobolka, iyadoo saambal u qaadatay degmada Boorama 1000 qoys ama 1000 guri oo ka mida. 1000-kaa guri ujeedada u badan la doonaya waxaa idin la ogaado ardayda fursad waxbarasho heshay iyo inta aan helin iyo sida looga weecin lahaa caqabadaha ka hortaagan. Shaqadaa maalintii ugu horreysay la bilaabayey, 17 xubnood oo wasaaradda waxbarashada ka tirsan baa bilaabay. Mar labaadkii markii laga hadlayay ardayda sideeba dugsiyada dib loogu celin karaana, 10 qof oo kalaa kusoo biiray oo ka shaqeeyey. Markii dugsiyada sistamkooda ay gashayna, shan qof oo kalaa kusoo biiray. 26-kaa qof baanu ugu talagalay maanta inaanu halkan ka xusno.
Idil Nuux Maxamed oo ka mida waalidiinta ay caruurtoodu ka faa'iidaysatay barnaamijkan ayaa sidoo kale u mahadnaqay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal.
Wasaaraddeeda sharafta leh sida ay noo maamuustay, ay albaabada noogu soo garaaceen, ay noo yidhaahdeen umadadiina waxbaan inii baraynaa, weliba waxbarasho bilaasha ayaanu inii haynaa. Kuwa maxaydana na soo xasuustay ee ka xanuustay ubadadooda maxaydana guryaha fadhiya, alxamdulilah rabbilcaalamiin, kuwaabana aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa.
Yaasiin Maxamed Bulaale iyo Axmed Cali Xadi oo ka mid a xubnaha golaha deegaanka Boorama oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Weli wuxuu noogu daray guddoomiye inuu buugtii iyo wixiina siiyeen wakhtigaas, waana waa taakula dhammaystiran oon waxba lagala hadhin.
1439 arday oo muddo kooban waxbarashadii dib loogu soo celiyey waa shaqo weyn oo uu ku suntan yahay Nuuraddiin. Rikoodhkana runtii wasaaradda waxbarashadana ninba maalin buu wax soo gelinayay. Waa rikoodh weyn oo uu maanta ka tegayo Nuuraddiin iyo tiimkiisa la shaqeeyey.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Injineer Cabdilaahi Cudad, iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Muumin Muuse Ducaal, oo madashaasi hadalka qaatay ayaa tilmaamay.
Waa guddoomiye koowaad ee soo bandhiga inta maxaa la dhahaa ardaydeena miskaraysa iskuullada iyo sababta. Runtii mahad gaaraan ujeedinaa.
Nuuraddiin Muuse wuu ku mahadsan yahay sida uu hawsha isaga iyo tiimkii la shaqeeyey intaba waanu mahadnaqaynaa. Waa guul baan leenahay, waxaas iyo wax ka badan ha laynaga helaan leenahay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyey bahdii waxbarashada ee ka qayb qaadatay barnaamijkani dib loogu celinayo ardayda da-doodu gaadhay xilligii waxbarasho ee aan helin fursad waxbarasho. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.